Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Master Aadan Cilmi Diiriye Aadan Malay, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee isbitaalka Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, ayaa hay-adda CARE kala wareegay deeq daawooyin ah ay soo gaadhsiiyeen isbitaalka guud ee magaalada Burco. Kulankan hay-adda CARE ay ku wareejinaysay maamulka isbitaalka Burco deeqdani daawooyinka ayaa waxaa ugu horeyntiiba ka hadashay Zaynab Cali Saalax oo kamid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda CARE.
Maanta waxaa sharafi ah inaanu joogno cusbitaalkii guud ee magaalada Burco, kaasoo aanu ku wareejinayno alaab isugu jirta dawooyin iyo qalab qalabka lagu nadiifiyo dhulka. Dawooyinkaasoo ka kooban antibiotics iyo fuuqcelin, wixii dehydrationska lagu samayn jiray. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo, insha Allah, isuduwihii oo dhinacayga taagan gobolka Togdheer, Master Aadan Cilmi Diiriye, iyo agaasimihii cusbitaalka guud oo isaguna dhinacayga bidix taagan oo ah Doctor Cabdi Suudi. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad igala wareegto.
Dhankooda iyaguna waxaa ka mahadnaqay deeqdan hay-adda CARE ay soo gaadhsiisay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale agaasimaha guud ee isbitaalka Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim.
Naqaynaa hay-adda CARE oo sidaa arkaysaan maanta cisbitaalka guud ee magaalada Burco noogu keentay dawooyinkaa iyo qalabkaa kale loo isticmaalayo nadaafadda. Runtii waa qalab iyo dawaan u baahnayn haddaan nahay cisbitaalka magaalada Burco. Marka aad baan uga mahadnaqaynaa hay-adda CARE. Weliba waa hay-addii koowaad ee noo keenta agab intaa leeg intan iminka xanuunkan shubanka magaalada ka jiray. Runtii shubankan magaalada ka jira maaha shubanbiyood. Dadku waxay isku khaldayaan, waxaad moodaa in reer Burco uu ku sii jiro maskaxdooda shubanbiyoodkii ka dilaacay magaaladan 2 sano ka hor. Maaha shubanbiyood. Xanuunkan waxa weeye awal markuu roobku da'o ee duqsigu dilaaco shuban baa la arki jiray. Waa kiyuun. Weli wax dhimasho ma hayno muddadaa imika labadaa wiiga aanu arkaynay dadka xanuunkan uu soo ridayo. Runtii xanuunkana magaalada Burco gudaheedunbuu ka jiraa, dadku soo ridayaana way sii yaraanayaan. Markaa in warbaahinta iyo bulshada reer Burco waxaan ugu baaqaynaa inaanay odhan xanuunkan magaalada ka jira waa shubanbiyood. Maaha shubanbiyood. Xanuunkaasi shubanbiyoodkuna waa xanuun khatar ah. Sanadkii hore dad badan buu laayey, maanta wax inaga dhintayna ma jirto. Qofkana marka dawada yar ee ugu horraysa la siiyo wuu bogsanayaa, saacada gudahood buu cisbitaalka ka baxayaa.
Marka waxa weeyaan waxaanu halkan aad iyo aad ugu dadweynaha reer Somaliland ama Togdheerba waxaanu ku baraarujinaynaa inay nadaafadda ilaaliyaan, qofka laga bilaabo guriga ilaa bulshadaba inay ilaaliyaan. Weliba waxaanu aad usii baraarujinaynaa meelaha ay dhibiyada kaamka ah iyo meelaha biyuhu fadhiistaan ayaanu aad ugu baraarujinaynaa in laga shaqeeyo. Qofka guriga isagaa iska bilaabo, farxalka ha ka bilaabo, ha ka bilaabo caruurtiisa. Cuntada oo qabow yaan la cunin, cuntadu intay dirantahay ha la cuno. Weliba jeelasha iyo meelaha boodhannada ah waxaanu aad ugu baraarujinaynaa, iskuullada boodhanada ah iyo jeelka oo kale iyo cusbitaalka oo kale, cuntaa qabow ha cunina, qudaarta ha la iska maydho.
Hay-adda CARE ayaa noqonaysa hay-addii ugu horeysay ee tan iyo intii ay ka dilaaceen gobolka Togdheer xanuunka shubanbiyoodka soo gaadhsiisa deeq daawooyina. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.